Waftigani ballaaran ee ka socday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee maalimadii shalay soo gaariyay caasimadda Soomaaliya Hargeysa ayaa subaxnimadii maanta usoo kicitamay dhinaca magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waftigani ka socday dalka Jabuuti ayaa waxaa hogaaminayay wafdi u badan wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland kana soo jeeda gobolada galbeedka. Ujeedada socdaalka waftigani ayaa ahayd sidii ay usoo indhadhayn lahaayeen una kurgeli lahaayeen biyo xidhin ballaaran oo laga hirgelinayo bariga magaalada Boorame, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey diyaarintiisa ay ku howlneyd shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba. Waxaana mas-uuliyadda shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ay indhaha usoo saareen mas-uuliyiintani ka socday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti goobta laga hirgelinayay biyo-xidheenkani oo ah goob aad loo diyaariyey isla marhaantana ku habboon. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida boorka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, waxaanu faahin ka bixiyey mashruuca biyo-xidheenka magaalada Boorame ee la filayo in mustaqbalka magaalada Boorame biyaha ka cabto. Waxaana uu ka warramay muddada uu qaatay mashruucaasi diyaarintiisa, iyadoona hirgelinta mashruuca in laga filayo xukuumadda Somaliland.
Waxay ka bilaabantay halkaasi aad u arkaysaa 39,000, waxay maraysaa 151,576,000 yaa oo mitir kuub bay maraysaa, wayna ka sii socotaayo iminka waa nus weeyaan. Dadka kaltan bay ku cabbaan, way ka sii dari doontaa. Xalkii baa yimiday qaylo ka bacdi, dee waa laga garaabay, maca madaxweynahaasi wuu ka garaabay. Marka waxay African Development Banka ayaa wuxuu noo sameeyey laba meelood oo dhaaman laga xidhi karo, waayo biyo dhulka hoostiisa oo ku filani Boorama ma jiraan. 540 milimitir bay heshaa maalin bish sanadkii. Kuwa in loo qabo mooyaane xal kale waa la waayey. Waxaa African Development Banka laba meelood noo sahmiyey. Labadii meelood waa labadaa oo uu dhaam ka samaysmi karo. Okay, magaaladii wataa, kaasi waa ka aan joogno, kanna waa ka mustaqbalka. Kaasi wuxuu qaadi karayaa 6 milyan oo mitir kuub, maalintiina waxaa laga heli karayaa 16,000 oo mitir kuub. Madaxweynuhu wuxuu yidhi bal yaa maalintii haa labadooda. Kanna wuxuu kolkuu kaasi jiro laga heli karayaa 13 milyan oo mitir kuub daariyaad. Waxaanu qaban karayaa 19 milyan yaa 13,000 oo mitir kuub baa laga helayaa. Waxaanu qaban karayaa 13 milyan oo mitir kuub. Lacagtay ku kala baxayaan mid waa 190 milyan ayaa lagu qiimeeyey, kan lama qiimeynin. Madaxweynaha noo diro yidhi bal soo qiimeeya kan intuu ku kacayana. Ha injineero ay ka mid yihiin inankaas iyo Cumar Shooli ninka la yidhaahdo iyo ninka inan kaloo imika aan dhalay oo Australia ku maqan ayaa soo sameeyey plan projectkii. Wuxuu ku kacayaa kani, waxay ku soo qiimeeyeen 40 milyan oo dollar, laakiin waa concrete ya 40 milyan oo dollar ayuu ku kacayaa. Dee maanta annaga horta ehelka keliya ee noo ee maaragtay na dareemaya ee aan leenahay waa Jabuuti. Ya waxaan u malaynayaa inay Boorama tahay yacni xagaabixi cartadeedii labaad inay tahay ayaa rajaynaya halkaad ku soo xagaabixi doonto. Dee dadkii waa la hayaa, hawadiina waa la hayaa, dabeecaddii quruxda badneed waa la hayaa, laakiin biyihii dee waa kaasiye. Yaa cid idinka sokay, cid ehel gurmad nooga sokeeya ma jiro.
Geestiisa waxaa soo hadalka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isagoo ka mid ahaa wafdiga wasiirada horkacayey wafdigani ka socday dalka Jabuuti. Waxaana uu ka warramay sida xukuumadda Somaliland ay u go'an tahay in magaalada Boorama hesho biyo ku filan.
Halkan waan imanay, study bay soo sameeyeen, waa sidaa uu sharaxay. Marka dee idinka waxaan ku yeedha horta inaad aragtiin oo dee dhulkii aad aan barbari aan ku ciyaari jir, buurahani waa kuwii aan kori jir, inaad aragtiin in the first place. Ma aha yacni idinka un ma lihin, laakiinse waxa weeyaan abnaa'ul beled baa tihin. Marka maadaama aad tihiin ee dadkii dhulka aad tihiin, dee aan wada dadaalno. Maan lihin Jabuuti unay yaa, laakiinse Jabuuti na waan wada leenahay, tanna waan wada leenahay. Berrina markuu dariiqaas samayso waa halkan aan filayo in moogtahay si fiican loogu nasto. Anugu haddaba moogtahay weelkii lagu cabbi lahaa u baranayaae weel ha loo sameeyo wey iyaa taalla meesha.
Intaasi kadib waftigani baaran ee ka socday dalka Jabuuti ayaa waxay booqasho ku tageen xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleemaan Axmed Guuleed.
Jabuuti baan u diiqa tegnay. Allahu naxariista ee marxuumkii horaa joogay, Ismaaciille nabadgelyadu qaabilsanaayo. Ninka la dhaha Siciid Barkad baa Ismaaciil noo geeyey: "War howlaha ninka gacanyarihiisu waa kanaynu wada fadhiisano." Waanu isbarannay. Wuxuu yidhi: "Waanu idin taageeri, madaxweynahana waanu idiin egeyn." Sanadka bacdi buu madaxweyne noqdayoo Xaashi Cabdilaahi buu noogu siiyey invitation noogu soo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Sideed qof jaamacaddii uga yeedh, sideed qof." Annaguna aqoonsi baan sidan Somaliland raadinaynayo, ciddii noo yeedha waan u orodnaa. Markaaba sideedda iyadoo waa isfaqiiqnay. Airportka afar wasiir baa nagu sugayay. Maalin ciiday ahayd, isagoo madaxweynaha xafiiskiibuu fadhiyaa. Sideeddayadii oo yaabsan iyo afartii wasiiroo na gelbinaya xafiiskii tegey. Wuxuu amar ku bixiyey: "Waxaad siisaan, waa jaamacad magaalada kuma taallo, laba basoo cusub, 400 oo furniture oo cusub." Marka wax yaroo secondarygii hore ka hadhay baan indhaadaygun baan ku wadnaa. Waxaana jaamacadaha cusub marka la samaynaya macata Jabuuti waa calooladeygii marka wax lagu sameeyaa. Adoo waxaysaad leedahay tawakal cala Allah, Ilaahu inta kalena igu dar. Taayadu indhaadayg bay ahayd, waxba maana hayn. Marka tawakal cala Allahi bay ahayd. Tawakalkiina Jabuuti baa Ilaahay noogu soo dhiibay.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.